Horta tan mataqaanaa dastuurka la dhahayo, ninka halka mida ka maqanaa waxay tahay, walaalkay, waa dastuurkan waa ansaxmay. Markuu ansaxmo dastuurka, dowladda markaas heeso qodob kasto ee u aragto taabanayo gaadiidka, taabanayo mataqaanaa caafimaadka, taaban wax kasto markaas intaa la keeno, dowladda markaas jirto hadday u aragto qodobyada ku qornayo meesha in ay micnaha wax yar gaabis ay ka jiraan ee iyadana la tahay inay mataqaanaa wax ugu faa'iidey karto, dee xaq ay u leedahay inay qodobkaas furto, ee qodobkaas mataqaanaa baarlamaan geyso, cod loo qaado oo mataqaanaa sida iyada u aragto lagu ansixiyo. Marka lagama wado taas, ma aragtay, in oo waxay ahayd kii bismillah, lagama wado, ma aragtay, inay mataqaana dowladda ku tahay raalli noqdo. Marka waxaan rabaa niyo hadday igu qaadi kartiin dhinaca dhaqaalaha hadaaya laga hadlay, waa i dhaaftay dooda, meel kale aaday. Wax yaraa waxaan rabaa inaa bayaan yar Soomaalida u banayaaniyo oo ku saabsan horto sababta oo lacag aan u haysanin iyo dhaqaalaha hoos u dhaca. Iyo horta nimayo, haddii aa og tihiin, annaga waxaan isticmaalnaa virtual currency, waxaa waa digital currency oo laga sameeyey mataqaana thin air. Lacag ma isticmaalna annaga. Lacagta cadaanka, doolarka cadaanka ah waan geynaa, adduunka kalaa u geynaa, adduunka kalaa siinaa, waana laga qaataa. Waxaan isticmaalna waxaa waaye Silicon Valley lambara lagu sameeyey oo ku base garaysnayn nothing, thin air waaye. So marka annagana maanta ma samaysan karno lacag aan leenahay, sababtoo ah weli toole mataqaanaa uma diyaarsanin. Haddii loo fiiriyana mataqaanaa dhaqaalaha wadanka, haddii aa ogtahay, haddii kale Afrika dhan hal wadan kuma jiro Afrika dhaqaalihiisa oo mataqaanaa ka hoos maray zero xataa. Waa dhaqaalaha ugu yar Afrika, annaga iyaa ka mid ah, 3% oo sanad kasta kor u kacaa. Markii loo fiiriyo Yurubna dhaqaalaheeda, hadda aniga waddanka Finland aa joogo, 5% mataqaanaa oo sanad kasta hoos u dhacay, ma fahantay? Oo waxaa waaye wuxuu ku jiraa wadamada qaarkood, hadda Faransa oo kale iyo bankrupt wadamada qaarkood inay galaan ay ku sikan yihiin. Marka waxaa waaye markii loo fiiriyo wadamadan kale, annagaaba ka fiicanba, maxaa yeele annaga sicir bararkeena ma taabanayo, because lacag ma lihin maanta oo mataqaanaa sicir bararka saameyn ku yeelan karto. Waxaan isticmaalaynaa waxay tahay currency dollar oo digital currency dollar ah isticmaalnaa. Dollarka marka annaga waxau saameyn ugu yeelanaa markuu qiimihiisa hoos u dhaco. Marka taasa ugu baxaa oo haddaa aan rabin inaan ka bayaaniyo. Marka waxaa waaye inaan lacag soo saaranana waxaan u baahanana bangi dhexe iyo waxaan u baahanahan inaan annaga mataqaanaa mas'uul ka naqano, maxaa yeele haddii qolo kale aan dhahno wadamada kale noo soo saara, dee waddanka hadduu rabo inuu mataqaana ku afgembiyo, waxaa kugu filan lacag feelsa inuu kugu soo daayo oo lacag feelsa kugu soo saaro oo mataqaana usoo dhiibo mucaaradkaaga iyo mataqaana saas wadamada Afrika dhan wax lagu afgembiyaba. Hadda Zimbabwe may ahayd meesha ee ka jirta $1 trillion oo hal waraaqad ah? Macquul miyaa marka 100 trilyan aan dheeraal noqdo? Macquul miyaa marka? Waxaas waxaa waaye wax oo mataqaana macquul aan ahayn. Marka ilaa annaga aan iska diyaarino, ma aragtay, oo dhaqaalahana aan ku kabino, weliba xataa mataqaanaa sectorka warshadeynta iyo energy sectorka iyo markaa kicino, shaqa abuur aan sameyno, markaasaa xisaabtami karnaa. Dowladdana way ku socotaa, howl fiicanay wadaa, meel fiicanay u socotaa. Dowladdana hadda wax ee eed ku leedahay iska yar. Iyadayaaba hadda waxaa waye cunug hadda dhashoo kale, cunug hadda dhashoo kale baraa socdoo barana, gurgurisho barana, wixii waxaa waaye barashaan ku jirnaa, ma fahan? Dowladdeenana way shaqeyhaysaa. Dee hadda waxaa noo dhiman keliya just one man one vote inaan aadno meeshaan laangaabnimada oo mataqaana ku salaysan qabiilkana inaan ka dhammaano. Taasna waxaa waaye, ma aragta, waxaan u soconnaba maanta. Marka waxaa waaye ninkan saaxiibka Hose waxa iskaaga qaldan maanta dhan oo ku mataqaanaa oo fahansanayn dastuurkan nin inuu ku shubto oo malaya dowladda markaas jirto aad dastuurka ansixiso, saasuu ansax ku yahay. Ninkii dood ka qabo dee qof oo soo u soo codaynaa oo miiska keena.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxyaabahaas waaye, ma aragta, dadka wax iskaga qaldan waa maasidii ku socdo.
Ha ha, maya, waxaan siinayaa ninkan niyow mucaaradnimadii baysan dadkii, ma aragtay, xoogaa sharcigii dadka dalkaaba dad qaarkood diidan yihiinba mugta, waxay ku leeyihiin maba jiraba, ma aaminsanin. Marka ku soco saaxib, kadib Luulaan siinayaa, haye.
Haa, Alfow saaxib, anuu hal mid baan ku dhihi lahaa, mafaata. Marka hore saaxib macaan, qolku waa inaa u yeeshaa, moogtahay, ciwaan ama markaa soo gelis mawduuc laga hadlayo, moogta. Haddii kale qof walbo iska soo gelaya mawduuc khiyaali furanaya, ma fahantay, wuuna iska jiidanaya, ma garatay?
Garata, anuu laba erey keliyaan leeyahay, waa ma fahanta, dee mawduucan lama soco, laakiin laba erey waa leeyahay. Horta dowladdan ilaa iyo dowladda military.
Maya, Mucaaradka maya, waxa wuxuu ahaaba kuwa jid iyo jahadiidkaaba meesha kusoo qorayoo dee mucaaradka kuwa TV-yadan ka aragno kheyliya iyo kuwa ee halkan jooga TikToka waa isku mid, inaan iyaga la doodno iyo waxay rabaan iyo ma fahmaysaa baan ka hadlayna marka ku soco.
Horta niyow, dowladdan saaxib ilaa kacaanka military faat, dee dowlad baa jirta waagii kacaanka, laakiin dowladdiiyo moogtaa Siyaad Bar keliya ka baxay oo yidhaahdo bal idinka waa jamhada ahaydeene, bal dhista waddankiiyo moogtahay, dee federaalka iska daayo, moogtahay dowlad dhexe dhista oo caadi qof codla, way diideen, ma fahanta? Dee dowlad federaal dhista, dee federaalkan waxay dhasho dee qof walbaa og, ma fahanta? Dee federaalkuna status buu leeyahay, ma fahanta? Dee statuskana hadduu maanta dhow waa go'ayaa, dee cid diidi karta ma laha, ma fahanta? Waa tan maanta ka taagan Soomaaliya iyo Etoobiya, ma fahanta? Dee wax fiicanna ma aha, asal ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan ma fiicna, ma fahanta? Because dadkaana Soomaalida waa dad isku dhiig, isku diin, isku dhaqana, isku lahjada, ma fahanta? Dee ilaa iyo hadda burburkii kadib 91kii ilaa hadda, dee dowladda hadda dhisanoo taagan tan hadda labada sana cura 34-ta laga soo bilaabo 2024-tii baa horta dowladnimo caadi ugu soo horeysay, ma fahanta? Dee qofkan dowladnimada dhisayana saaxa waa inuu karti lahaadaa, fahanta? Ta kartida iska afka aan lama rabo. Dee hadda waxaa arkayay ninka hore sirdoonka ah, sirdoonka hore NISA, magac buu lahaa, Mahdi may dhahayeen, uu dhahayo anuu Kenyaati baaba ahayba, Baasaboor Kenyaatiyaa wataa, ma fahanta? Dee NISAna u shaqeynaya, bal dee sirdoon Soomaaliyeed buu ahaa, balday fahanta? De dad badan waxaa jira dee dowlad sokeeye u shaqeeya, fahanta? Taasan dowladnimo horta uma fiicna annaga marka Soomaali ahaanna, fahanta? Qofkaa markuu dowladnimo u shaqeynayo waa inuu horta u dhaartaa dowladnimo. Dee xilligan dad horta u dhaaranaya dowladnimo iyo dhiig u horeeya horta ma arkan, fahanta? Dad wada shaqaysanaya ahaayeen. Hadda dowladnimada hadda ugu soo dhowaa dhihi karno Farmaajo ahaa, Xasan Sheekh baa ku xigay, fahanta? Because xilligii Farmaajo inta ka horeysay dowladnimo iska daaya xataa, fahanta, xataa ma dhisneen waxyaaba hoosoo, xataa dekadaha xataa qaar ma shaqeynaya, ma dhisneen, fahanta? Jamadaha iska haystay, qoryaa iska haystay, dad baa iska haystay, dad baaba lahaaba, ma garat? Dee xilliga Farmaajo ugu soo sokeysay dowladnimo, moogta dadkii dhahaan ala dowlad baa kacday, dowlad baa, fahanta, oo ciidan la dhisay, fahanta? Dee ciidankana shaqo u baahan yahay marka runta la sheego, iyo dhaqaale u baahan yahay, iyo hub iyo saanad ciidan buu u baahan yahay, because dee qofkan dagaalamaya oo duurka ku jiro cuntu u baahan yahay, xabad xabad ku dhacdo daabu u baahan yahay, lacag mushaar, dad moogta family baa ka dambeeya, fahant? Dee xilligii la dhisay ciidankii Farmaajona, fahant, dee ciidankii la dhisay ciidan dhaqaale haysta ma ilaa hadda dhaqaale ma haystaa ciidanka, fahant? Dhaqaalihii koowaad oo hadda la shidaalka marka la qodayaa la siinayaa waa bishan soo socota oo 300 looga dhigay ciidanka, fahant? Dee xilligii horena waa xasuustiin Xasan Sheekh, walaa been niima sheegayo, xilligii Xasan Sheekh hore ciidanka waxaa la dhahayaa ama 100 qaata ama taga, because waddanka dhaqaale ma jirin. Run baa fiican, ma fahant? Waddanka markuu kacayana boqol boqol doolar War wallahi $100 baa ciidanka la siin jiray daacad.
Yaa beenta jooji, beenta jooji, anugu kor qubaysan annaga. War beenta jooji, waraa nahabiyow, beenta jooji.
Haye haye haye. Luul muudka Siin yahay, siin yahay muudka.
Beenta jooji, anugu kor qubaysan annaga.
Dee anuu facts baan ka hadlaya, anuu facts baan ka hadlaya.
Fakta waxba kama ogidinayo.
Ciidankii laba iyo tobankii 2012-kii day
Qabyaalada kaa ureyse hadalkaaga dhamaystir.
Maya, Lula, ninka hadda si fiican buu u hadlaya.
labada kun laba Walaal de walaal de waa run.
Fiiri, ciidanka ha ciidanka haddii dhaqaalo dalka yeesho waa loo kordhinayaa mushaharka.
Alfow Alfow been baa ku sheegaya ana hadda. Laba iyo tobankii Haa, 12-kii day, 12-kii ciidanka $100 buu qaadan jiray marka kala hadlayo. Laakiin hadda marka dhaqaale waddanka helo oo bangi dhexo fiiri la dhiso international oo bangi dhexa ah, oo lacagta la daawacay dadkii bangi dhexo moogta shacabkii wada leeyihiin, marka la dhiso moogta dhaqaale waddankii helo, qofkii ciidankii qofkii wuxuu qaadanaya $500, $600, fahant? Sida hadda Masar oo kale, Masar ciidanka wuxuu qaataa 800 ilaa 1200 buu qaataa Masar kala fiirinaya, because anaga hadda dhaqaale ma lihin. Haddaa dhaqaale Soomaaliya hadda dhaqaale lahaan lahayd, dee walaal macaan lacag cusub baa daawacan lahayd, Alfow, marka run la sheegaya waa, fahant? Dee walaal macaan hadda shidaalka marka soo saarno oo dhaqaale helno, dhaqaalaha koowaad la siinay waa inaan horta lacagteena, ma ogtahay, adduunku wuxuu wax ku yahay waa ciidan iyo lacag dadka, ma ogtahay, waddanku leeyahay, fahant? In anugu doolar maanta isticmaalno dee sharaf nooma aha marka anugu Soomaali nahay, Alfow, fahant? Dee dowladnimadna markay ka casana waa inay ciidan lahaato hoos xuduudaha soo xirta. Maanta xuduuda xiran maanta ma laha, run baa fiican, because xuduudaha hadda maanta furan ilaa laga soo bilaabo Somaliland, Puntland laga soo bilaabo inta xuduudda udhexeysa waqooyi bari soo dhe iyo Puntland inta udhexeysa, xuduudda maanta furan ilaa ay u imo Jubbaland, xuduudda maanta furan waa xuduudda DDS. Waxaan sheegay in anugu leenahay dhul naga maqan yahay, waan run, dhul baa naga maqan, laakiin xuduudaha ma xirna, fahant? Ciidan baa baxaya maanta dhan, jamahada Etoobiya tagay, hub bay soo qaadeen, way soo geliyaan, ciidan meesha ma joogaan, fahant? Ilaa ay Bakool, ilaa ay kor markaa fiirisid, ilaa Doolow Iska furan yihiin xuduudaha. Etoobiya iska soo gelaya, hubbay soo qaadayaan, way keenayaan, jamaahada la hubeynaya. Hadda jamaahada dagaa hadda Al-Shabaabka, olfo su-aal baa ku weydiinaya, dadka Al-Shabaabka hubka wataan hub macquula ma aha. Balday hubka yaa keenaya wadanka? De Al-Shabaab baa waxaa keenaya dowladan sokeeye, Etoobiya, Kenya keenaya, fahant? Waxaana keenaya
Badaha iyo xuduudahay ka soo geliyaan dee. Badaha iyo xuduudahay kasoo labadaas meel badda iyo
Xuduudaha furan xuduudaha furan. Xuduudahana waxay u furan yihiin, xuduudaha waxay u furan yihiin dee dhul baa naga maqan annaga, fahant? Dhul baa naga maqan. Marka waddanka markuu dhaqaale helo, dee walaal maca Kenya hadda dhaqaale fiican, hadda East Africa ayaa u dhaqaalo badan, fahant? Haddii maanta marka intaa aan marka dhaqaalo yeelno anugu si Sacuudi Carabi markaa noqo dhaqaalo leh, intaa aan wax leeyahay, walaal ma maqasha, ha 1 trilyan baa ku siin, dhulkeen noo soo celi. Because hadda Gaariso iyo Wajeer markaa fiiriso, alfow, wallaahi xad iska daayo, bad xataa wax ka wada, xataa wax fiican oo laami xataa ma laha, waa dhul qalalan naf ah waaye, fahant? Etoobiya wadada masaakiin daa dhahda maanta dee lacag baa ku siinaya, walaal dhulkeen noo soo celi, way ku siinayaan, fahant? Dee Etoobiya maanta dee federaalka burburtay, jamaadaha kacsan, dhulka asaas ka soo laabanaya, fahant? Dhulkan idhis maqanna waa dhulka laba times uu ka weyn yahay Soomaaliya marka runta laga hadlayo waa, fahant? Laakiin Soomaaliya marka dhaqaale hesho, walaal maca laba u tali lahaa, anugu laba u tali lahaa: ciidanka iyo xuduudaha. Wadanka meesha u fiican waa xuduudaha, walaal. Haddaa maanta xuduudaha soo xiran, waa waxaa tahay guri guri bilaa albaaba.
Mahadsan.
Maanta haddaa xuduudaha soo xiran, guri bilaa albaaba tahay.
Wal waxaan rabaa inaan waa mahadsan tahay.
Qof iska soo gelaya, iska baxaya, iska soo gelaya, baxay, waa kaa baxa.
Maya, horta haddii dalka uu dhaqaalo yeesho, number one waxaa ah waxyaabaha aasaasiga ee shacabka Soomaaliyeed u baahan yihiin iyo ciidanka in iyagana xooga la saaro. Marka haddii dhaqaalo la helo, wax kastaan dhisan karnaa. Horta waa inaa fahantaan, haddaan hadda shidaal la soo baxno, saaxiib yaal, aan qodano wadooyin, buundo, waxaan rabnaan soo iibsan karnaa. Dadkeena waxaan u dhisi karnaa cisbitaalada kuwii u dambeeyey, qalabka u dambeeyaan soo gadan karnaa. Waa inaa fahantaan marka lacagti baa haysataa adiga. Suuq haddee nin lacag haysta wuxuu rabuu soo gadan karaa. Marka fahma, lacag haddii aan helno, dadkeena cisbitaallo qalabka u dambeeyo Yurub oolin, wadooyin, ciidan qalabeysan, hubka u dambeeyo ku qalabeysan, yacni waxaas waxa weye. Marka lacagaa helaynaa, marka taas waan gaaraynaa. Yacni adduunkana lacagu ku shaqeeya, waa inaa fahantaan. Lacag haddaa haysatid wax walbaa helaysaa, soo gada, samaysan kartaa ha.
Kaa dhexgala hal mar, alfow. Dhul baa siinana hal mar. Horta wadanka day, wadanka markuu dhaqaalo helo, waagi Siyaad Barre balday, waagi Siyaad Barre isbitaalada free ba ahaayeen balday, waxbarashada free bay ahayd balday. Waxa kuu kenya dhaqaalaha wadanka isku xiran baa keenay, because ilaa iyo gobol, ilaa tuulo, ilaa degmo, dee lacagta kasoo xaroota laga qaaday shacabka, dee dowladda kacaanka moogtahay waa qaadan jirtay, fahanta? Damaantana dee lacagta laga qaado degmada iyo gobolka laga qaado, waxaa qaadanaya maamul goboleedka, stateska qaadanaya. Run baa fiican, ma garat? Run baana fiican la sheego, fahant? De maantana haddii la yidhaahdo, walaal maca federaalka la baabi'inaya, dowlad dhexaa la dhisaya, walaal maca dadkaas waxay u daleeyaano ma garan, fahant? De wadanka marka la isku xiriyana waa in lacag walba dee dowladda dhexe heshaa, central government waa in la helaa wadanka, fahant? Ama federaal ha noqdaan ama ha noqdaan public republic ha noqdaane, waa in horta dowladda dhexe lacagta kusoo wada dhacda, in qof walba jimaad walba kacdo dhahdo.
Maya Horta mid baa jirta, canshuuraha waa la qarameyn doonaayo. Canshuuraha dowladda federaalka horta qaadan doonta. Marka dalka dowlad la-aan maadaamay ka jirtay oo systemka federaalkana dadka ay fahansaneen su u shaqeynayo, sharciyeysneenoo wixii hadda la bedelay. Marka haddeer yacni haddii sharciga hadda degan lagu shaqeeyo uu dhaqan galo, canshuuraha waxa weeye waa federaal bay dowladda dhexe kusoo wada dhacayaan waxyaabaha waaweyn. Ciidanka waa la federaaleynaya, booliska marka waa inaa fahantaan. Marka shidaalkana wuu soo baxayaa, wax walbana insha Allah way isbedeli doonaan. Ani saan arko Soomaaliya dee waddo fiican bay hadda qaaday. Haddii lagu sii socdo, xisbiya la aado, hubka layska dhigo, siyaasad iyo fikir yacni fiiri dadkii codkooda helaan. Marka waxaan u arkaa marka meel fiican bay u socotaa Soomaaliya haddii aan saan usii socono, dantana dadkana dantooda gartaan oo dee aan adduunyada la qabsa, waa la qabsan karnaa weliba si dhaqsa leh. Ku soco, Lula.
Salaamaya dhammaantiin. Kuley dowladda ka hadlaysteen, dee hadalka mugta waa iska margi, qofba meeluu la aadaa. Hadda hadal toosanna ma arkeynin oo subject meel laga wada hadlaayay. Hadda dowladda, koley dowladda Soomaaliya iyo xaaladaha maanta jiraan ka hadlaynay.
Wiilka walaalka wuxuu yidhi hadda dowladdii hore waxay dhistay, ciidamay dhistay, ciidamadeeda. Farmaajo marka laga qaadaya interview ma dhegeysid. Al-Shabaabka albaabkaygu jooguu yiri. Ciidamada hadduu dhisay, maalin dagaal ma ku qaaday Al-Shabaab? May, kuma qaaday. Marka ciidamo dhiskiisa halkaasay ku baabaaday. Waxba maaragtay halkaas wax laga soo qaadi maayo. Mise ma ku talagashanaa inuu dalka ka xoreeyo Shabaabka? Maya, Shabaabku wuu isku ilaalinayay inuu dalku qabsadana waa rabay, sida odagii dowladii hore baabaaday. Taasaa uga baxay. Horta nimaya waxa weeyaan loo welwelin, dalka dowladuu leeyahay. Waa sax, mucaarad waa jiraa. Nimankan gobolada waxay ismahadiyeen, waana maaragtay waa qabiil wey. 4.5 waa qabiil waay, qabiilaa lagu kala joogaa maanta. Qof walba meeshiisuu joogaa, calanuu suurtay samaystay, Afrikadan laga soo xaday, halkaasuu ruux walba isbaqroo joogaa. Marka waxa kaliya u joogaan waxay tahay dowladda dhexe in la wiiqo oo halkaa ay noqoto meel lagu dagaalamo, lagu hardamo.